Waxa aanu warbixin ka diyaarinay magaalada Saxdheer ee ka tirsan gobolka Sool, waxaana gaadhay TV-ga caalamiga ee Sahan, isagoo u kurgalaya xaaladda biyanaareed ee ka jirta deegaankan. Deegaankan ayaa deegaanada bulshooyin kala duwan oo ka kala yimi gobollo ay isugu yimaadeen, kuwaasoo usoo naqraacay roobab yaryar oo ka da-ay deegaanka. Gebi ahaanba istaagay oo aan shaqaynin oo ah cillad haleeshay motoorkii ku yaalay magaaladan. Magaaladan ayaa waxaa hoos yimaada deegaan aad u tiro badan, kuwaasoo aan lahayn wax riiga, waxayna dhammaantood usoo orori jireen oo biyaha usoo doona jireen deegaanka Saxdheer riiga ku yaala. Odayaashii waxgaradka deegaanka iyo dadka soo guurtada soo gaadhay deegaankan si wada jira ula hadlay TV-ga caalamiga ee Sahan ayaa ugu baaqay cid waliba oo ka qayb qaadan karaysa sidii loo kicin lahaa riigan, sidoo kalena dadka danyarta ah ee ku nool deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada loogu samayn lahaa biyadhaan. Ugu baaqay cid kastoo ka qayb qaadan karaysa inay ka qayb qaataan. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan joognaa degmada Saaxdheer oo dhacda koonfurta gobolka Sool. Ujeedka aannu saxaafadda u qabanaynaa waa qayladhaan, iyadoo oo ay nagu timi ceelkii riigga ahaa ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku noolaayeen, matoorkii lagu cabbi jiray uu naga xumaaday. Kabacdina aannu u qayladhaansanayno jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogta deegaanka intaba. Waxaannu leenahay ha laga qayb qaato si loo helo matoor dadku ku cabbayo. Hadda saaad arkaystaan, saacaddu waa 2dii duhurnimo. Geel iyo adhiba waa cabbayaa. Adhigu markii matoorku uu shaqayn jiray, biyaha soo saari jiray, 9ka subaxnimo ayuu ka dareeri jiray, haddaayana ma soo gaari jirin. Dhibaatadan waxaa kalifay matoor la'aantii, in adhigii oo itaalkiisa la og yahay abaartu haysaa uu 2dii duhurnimo taagnaado. Waxaan leenahay waa wax aad iyo aad iyo aad dhibaato ugu ah adhiga oo ay ku taxalluqaan maato. Sidaa taqaaniin dhaqanka Soomaalida, maatada iyo adhigiiba way isla cadiban yihiin. Waxaan leenahay, waxaan idiin sheegaynaa aan u baahannahay matoorkii riigga kicin lahaa oo ilaa 15 maalmood ama 2 usbuuc aan shaqaynin. Waxaan u baahannahay in nalala soo gaadho matoor, in matoor lagaga soo gaadho. Waxaan ku wacyigelinaynaa xildhibaanadii deegaankan laga doortay ama wasiirrada deegaankan u dhashay, meel kastaba ha ka ahaadeene, inay isu taagaan oo arrinkaa ka howlgalaan oo matoor u raadiyaan deegaankan oo deegaan ballaadhana oo laysaga yimi ilaa Mudug, ilaa waxaan ku idhaahdaa dowlad deegaanka, ilaa dhinac kasta dadku ay isaga yimaadeen, ayna ka hadli doonaan dadka deegaanka soo guurtada ku ah iyo dhibka biyola'aanta ka jirta. Waa baannu ka qayla dhaamaynaa hawshaa. Waxaan rabnaa in la isu taago, in la isu taago.
Ducada Ilaahay iyo ta Ilaahay ka sukow, ummadda muslimiinta ah iyo dadka maamulada mas-uulka ka ahee ummaddan shacabkan mas-uuliyaddeeda Ilaahay saaray, iyagu dusha iska saaray, waxaannu u sheegaynaa oo gaadhsiinaynaa inay ummaddaa la soo gaadhaan matoor degdega la soo gaadhaan. Aad iyo aad baa loogu haraadan yahay. Meesha la joogaa waa hawd, waa meel biyo ka dheera. Matoorkaas hadduu jabo, ummaddaas dad iyo duunyaba haraad weeye waxay u dhintaan maanta.
Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad bay baahidaasi u weyn tahay. Ceelkaasaa la cabbi jiray, barkeedaha dayrta biyo ma gelin, ummaddu ceelkaasi cabbi jirtay. Ceelkiina matoorkii waa ka xumaaday. Waxaannu ugu baaqaynaa wixii islaama baannu ugu baaqaynaa, ama maamulada ha ahaadeen, ama dadka ganacsatada ha ahaadeen, dadka samafalayaasha ha ahaadeen, kuwa hay-adaha ha ahaadeen, in ay soo caawiyaan dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala ismi baa Ilaahay yidhi. In laysugu kaalmeeyo, laysu gurmado, diinteenna ina faraysa.
Deer waxaa meeshan ka jira kulayl biyood oo oon ah oo aad loo ooman yahay. Ilaah baa gargaarkeeda bixiya. Waxaan farriin dheer u diraynaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay tahay qolyaha maamulada iyo haddii ay tahay dadka jaaliyadaha iyo haddii ay tahay ganacsatada. Dadkaa dhammaan farriin dheer waxaan ugu diraynaa walaalahaya iyo cid kasta oo jecel inay gurmad samayso. Waxaannu leenahay meeshaa maanta aad baa loogu baahan yahay, xaalad khataraana lagaga jiraa. Waa meelaan baraaguhuna sannada biyo lahayn. Riiggaa iyo waxaan uu shaqaynaya oo lagu noolaa waxay ahaayeen biyaha ceelka, iyagiina hadeer way naga fadhiyaan.
Baahi badan baa deegaankan ka jirta, mid biyood iyo mid baahyo kale oo aasaasiya xagga caafimaadka iyo xagga maceeshada kaleba aad iyo aad baa dhibaato badan ooga jirtaa. Dad badan oo soo guuray oo ilaa Mudug iyo Galdogob iyo Jiriiban ka soo guuray iyo inta ka sokaysa iyo dowlad deegaanka ayaa halkan iskugu yimi. Biyihii iyo baadkiiba waa la laastay, matoorkiina wuu ka jabay. Sidaa xoolihii u tuban yihiin, booyadihiina u tuban yihiin baa ka dhaba. Booyadahani biyaha waxay geen jireen dad aan soo aroori karin iyo xoole aan soo aroori karin oo miyiga jooga bay biyaha u geyn jireen. Waxay u geeyaanna ma hayaan. Baahida koowaad ee deegaankan ka jirta lambar 1 waa biyaha. In matoorkii biyaha soo saari lahaa baa lala'yahay. Muddada intaa la eegna 15-ka cishaana wuu jabnaa. Cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday dowlad tahay iyo hadday haaya tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday qurba joog tahay, cid kasta waxaanu ka codsanaynaa oo wax ka qaban karta inay tamartooda ka geystaan.
Tan ay dadkani ku dirayaan fariin ku saabsan qayladhaan, qayladhaantaasoo lagu dirayo deegaanka Saaxdheer oo ku saabsanayd riigii deegaanku ay ka cabbi jireen iyo dadkii soo guurtada ahaa oo muddo 2 isbuuc ama 15 cisho aan hadda shaqaynaynin, oo wixii uu ku shaqaynayay oo ahaa matoor, matoorkaas oo 15-ka cisho xumaaday baa maanta ma halkaa loo joogaa sidii qayladhaan loogu diri lahaa cid kasta oo ay khusayso, hadday tahay arrimaha bini'aadantinimada, maamulada hareeraha deegaanka ka xiga iyo maamulada ay hoos tagtaba degmadani ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo labada maamul ee Somaliland iyo Puntlandba, iyo cid kasta oo ka qayb qaadata arrimaha bini'aadantinimada. Waxaanu ka codsanaynaa fariimihii hore ee odayaashu halkan ka sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo jawaabaan.
Waxaana ka mid ah hadaladooda waa Khadar Tarabi, Sahan TV, Saxdheer.